Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadani Effective Management Skills. Maanta waxaan bilaabeynaa modulkan shanaad ee ugu dambeeyey oo ah controlling. Haddaba qeybtiisa koowaad aan ka bilaabno oo aan ku baran doono waxa loo yaqaano controlling iyo muhiimadda ay leedahay to control. Dabcan halkan waxaa idinka muuqda sawir. Sawirkaas waxaa idin muuqda haddaad eegtaan muxuu ahaa dabdamiyayaal, maraakiib dabdaminaya, dabkaas oo badda dhexdeeda ka kacay. Waxaa la daminayaa markab kale. Dabcan markabka shidaal buu siday, dab ayaa ka kacay. Maraakiibtan dabdamiska ah waxay isku dayayaan inay controlaan dabkaa kacaya, laannu haddaan la controlin damageka iyo khasaaraha ka imaan kara aad buu ugu baaxad weynaan doonaa, aad buu ugu ballaaran doonaa haddii markaa la controlo oo la xakameeyo. Marka haddaba sida muhiimadda ay u tahay halkan in dabkan la controlo, sidoo kale in organizations controllingka waa really very important something. Haddaba waa maxay controlling? Is the final step in the management process. Processkii aan hore u soo baranay oo ka bilaabanaya planning, oo ku xigay organizing, oo ku xigay leading, waxaa u dambeeyay controlling. So marka waa the final step. Managers must monitor whether the goals that were established as part of the planning process are being accomplished efficiently and effectively. Yani maamulayaasha waxaa looga baahan yahay inay monitor gareeyaan oo ay indheeyaan oo ay indhaha ku hayaan oo ay kormeeraan, ii sheeg muxuu ahaa, in ay hubiyaan goalskii iyo ahdaaftii iyo yoolalkii la dejiyey xilligii planninga la sameynayay in la gaaray oo sidii loogu talagalay oo ugu wanaagsaneyd, ugu kharashka yareed lagu xaqiijiyey iyo in kale. That is what they do when they control. So marka controlling lagu sheegaya waxa weeye marka in la hubiyo ya qorshihii shalay la degay, ya one month ago, one year ago, 2 months ago, qorshihii deganaa in qorshahaas la gaaray iyo in kale. So appropriate controls can help managers look for specific performance gaps and areas for improvement. Haddii appropriate control la sameeyo, control appropriate oo munaasab haddii la sameeyo, waxa uu ka caawinayaa maamulayaasha inay eegaan gapiska ku jiro amaba gapiska ku jiro performanceka, ya yani wixii la rabay in la qabto iyo wixii la qabtay farqiga u dhexeeyo, ya yoolkii iyo hadafkii la rabay in la gaaro iyo meesha xaalka hadda uu taagan yahay farqiga u dhexeeyo ayuu ka saacidaya una ka caawinaya runtii in managerada ay ogaadaan. So control is the process of monitoring activities to ensure that they are being accomplished as planned and of correcting any significant deviations. So marka markii la define garanayo control, waxa weeye processka lagu monitor garanayo, lagu indha indheynayo, lagu kormeerayo, lagula soconayo activitieska la qabanayo iyo howlaha within the organization si loo hubiyo in wax walba sidii loo qorsheeyey ay u dhaceen, wax walba sidii loo qorsheeyey loo qabtay. Haddii aan loo qabaninna in la qaato corrective actions, ya action wax lagu saxayo, ya la saxo wixii. Yani this is what we mean by control. So an effective control system ensures that activities are completed in ways that lead to the attainment of the organization's goals. Haddii marka la sameeyo effective control, haddii la sameeyo, yani waxay naga caawinaysaa amaba ay hubinaysaa amaba naga saacidaysaa in la hubiyo activitieskii in loo qabto sidii loogu talagalay. So why control is important? Waa maxay muhiimadda control ee leedahay? Control is important therefore because it is the only way that managers know whether organizational goals are being met and if not, the reason why. Yani muhiimadda controlka ee leedahay waxa weeye because waa wadada keliya amaba qaabka keliya lagu ogaan karo in ahdaafta organizationka la gaariyo in kale, iyo haddii aan la gaarin sababta loo gaari waayo iyo qaabka ugu saxan oo lagu gaari karo. So the value of the control function can be seen in three specific areas. Qiimaha controlka uu leeyahay saddex arrin ayaa laga dheehan karaa: planning, empowering employees and protecting the workplace. Mid walbo hal hal ayaan u eegina. Aan ka bilowna planning. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya planning iyo control? Waa maxay sababta control uu muhiim u yahay qorsheynta? We described goals, which provide specific directions to the employees and managers, as the foundation of planning. However, just stating goals or having employees accept goals doesn't guarantee that the necessary actions to accomplish those goals have been taken. The effective manager follows up to ensure that what employees are supposed to do is, in fact, being done and goals are being achieved. So marka planning iyo control xiriir adag baa ka dhexeeya, because during planning, markaan planninga ku jirno amaba qorsheynta, waxaan dejinaynaa goalskii iyo sidii lagu gaari lahaa goalskii. Now haddii arrintaas oo keliya lagu ekaado, ya micno ma samaynayso.
Ilaan anaga haddaan rabno inaan ogaano ahdaaftii, yoolkii iyo goalskii aan soo dejinay in the planning process markaan ku jirnay, ya in la gaaray sidii loogu talagalay, in la gaarin, ya hadafkii la lahaa in laga gungaaray in kale, haddaan rabno inaan ogaano, the only way aan ku ogaan karno waxa waaye inaan control sameyno, oo ah inaan monitor garayno, oo aan eegno, oo aan supervise garayno, yani aan hubino. Ya, so that is why controlka uu xiriir gaara ula leeyahay monitoringka. Dabcan ishak muxuu ahaa, fiiriya halkan shaxdan nooga muuqato. Ya, the management process ayaa la yaqaanaa, waa macruuf. Waa the management process, waa afar oo ah planning ka bilaabata, qorsheyntii, qorshihii markii la dejiyo, qorshaha markii la dejinaya maxaa la sameynaya? Goalskii, objectiveskii, strategieskii iyo planskii. Dabcan goalska waa guud ahaan ahdaafta guud, objectives waa ahdaaf hoos imaanaya goalskii oo more detailed ah, strategieski waxa waaye wadiiqooyinkii iyo wayskii loo mari lahay in lagu gaaro objectiveskii, plans waxa waaye qorshihii hoose, dailyga ahaa, weeklyga ahaa, monthly ahaa ee lagu gaari lahaa goalskii, objectiveskii. Kadib waxaa dhacaya in organizing la sameeyo, oo ah structureka organizationka la dejiyo. Structureka dabcan noocyo badan uu leeyahay: specializationkii, formalizationkii, centralization, decentralization, departmentalizationki aan kasoo wada hadalnay, iyo sidoo kale human resource management. Waxaa xiga leading, oo ah in la motivate gareeyo shaqaalihii, leadership, hoggaan loo sameeyo, communication uu dhexmaro, yani si wanaagsan loo sameeyo, individual and group behavior la daraasadeeyo. Ugu dambeynta marka waa controlling hadda gacanta ku hayno. Controlling marka la sameynaya, maxaa la sameynaya? Standards la dejinaya. Ya, standards ayaa la dejinaya iyo measurements, yani halbeegyaa la dejinaya, halbeegyo lagu cabirayo oo lagu qiyaasayo in goalkii la gaariyay in kale, hadafki in la gaariyay in kale. Halbeegyadaasa beri marka waxay naga caawinayaan inay noo sameeyaan standard for comparison. Maxaa la isbarbardhigayaa? Actually waxa dhacay, waxaan qabanay ugu dambeyntii, iyo wixii qorshaha u ahaa in la qabto, standardkii aan hiigsanaynay ayaa la isbarbardhigaya. Yani for example, anaga hadafkeena iyo goalkeena markaan planninga sameynayna wuxuu ahaa sanadkan faa'iidada inaan kor u qaadno 10%. Waa standard way. So now iyo halbeeg, sanadku markuu dhammaado, for example sanadka waa dhamaaday, 2020 wuu dhamaaday. Now waxaan eegaynaa faa'iidadii aan sameynay 2020, is it up to 10%, more than 10% or less than 10%? Yani we compare, waxaan isbarbardhigaynaa actual profitkaynu gaarnay iyo expectedkii, desiredkii, kii aynu doonaynay oonu rabnay oo aan qorsheynaynay oo aan ka fikirnay aynu isbarbardhigayna. Now gapka soo baxo marka iyo differenceka soo baxo, actually halkaa action baa kasoo baxayo in la qaato. Haddii meeshii la rabay aynu gaarin, for example faa'iidadeena ay tahay just 5% amaba 4%, then waxa waye there is a deviation from the standard. Then waxaan u baahnay to take corrective actions oo aynu baarno oo aynu investigate garayno sababta keentay in yoolkii hadafkeenu lahayn inaynu gaari weyno. Kadibna marka si loo gaaro arrintaas loo xaliyo, then waxay u baahan tahay qorsheyn u baahan tahay. So qorsheyntan usoo laabanayna, qorsheyntii ayaan usoo laabanaynaa. So marka another reason why control is important waxa weeye because of employee empowerment, oo ah in la awoodsiiyo employeega, in la awoodsiiyo employeega. Because maxay tahay? Many managers are reluctant to empower their employees because they fear something will go wrong for which they would be held responsible. Yani manajero badan runtii waxay ka gaabsadaan in ay empower gareeyaan. Empower gareeyaan macnaheedu waxa weeye inay awoodo siiyaan, awoodo go'aan qaadasho shaqaalaha ayaga ka hooseeyo. Sababta maxay tahay aysan u siinaynin amaba ay uga gaabsanayaan? Waxa weeye because waxay ka cabsanayaan in wixii ay qaldamaan, in shaqaalihii howshiisii loogu talagalay uusan u qabanin, leanna ugu dambeyntii mas'uuliyadda managerka ayaa la saaraya oo shaqaalihii ma saarna. But an effective control system can provide information and feedback on employee performance and minimize the chance of potential problems. Laakiin haddii control sax la sameeyo, wuxuu ka caawinayaa managerada inay helaan feedback sax ah, information sax ah oo ka caawinaya in ay ka hortagaan qaladaadka intaysan dhicin amaba aysanba dhicinba qaladaad. Because control hadduu jiro, micnaheedu waxa waye monitoring ayaa jiro, la socosho, kormeerid, supervision ayaa jiro. Marka hadday arrintaa jirtana, yani maba dhacaysaba qaladaad waaweyn inay dhacaan, because wixii intaysan dhicin ayaa laga hortagaya. Another reason why control is very important waxa weeye to protect the organization and its assets, in la difaaco organizationka, la ilaaliyo organizationka iyo assetkeeda iyo in la ilaaliyo ya waxyaaba organizationka iska leedahay, xafiisyadeedii, compuuteradeedii, kuraasadeedii, miisaskeedii, documentiyadeedii in la ilaaliyo. Sidee macnaha, sidee, waa maxay xiriir kala dhexeeya control iyo protection? Because waxaa la leeyahay organizations face threats from natural disasters, financial pressure, And scandals, workplace violence, supply chain disruptions, security breaches, and even possible terrorist attacks. So managers must protect organizational assets in the event that any of these should happen. Comprehensive controls and backup plans will help minimize work disruptions. Yani waxaa laleeyahay control saxa markuu jiro, monitoring uu jiro, oo howlihii lala socdo oo indhaha lagu hayo, wuxuu ka caawinaya organizationka in xoolaheedii aan la xadin. Yani for example, computerada organizationka yaala haddaan la controlin oo aysan controlnayn oo mid walba meeshuu yaala la ogeyn, yaa yani system control haduusan jirin, then macnaha de waa la iska xadi karaa sooma, waa la weyn karaa sooma. Ya yani macnaheeda waxa weeye marka ii sheeg, organizationka hadduu effective control uu ku jiro, waxaa si dhaba loo ogaanayaa assetskii, waxaa adkaanaya in musuq maasuq iyo wax isdoomaris la sameeyo, waxaa adkaanaya xoolihii in la xado, because control ayaa jiro. Yani very important. Halkaas waxayna usoo odlaaday qaybta koowaad ee modulkeeni ugu dambeeyey koorsadani Effective Management Skills ee control ku saabsanaa ayaa inoo dhamaatay. Intaan ku kulmayna qaybta labaad ee modulkaas, waxaa idinka tagayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.